Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Cali Cabdi. Daadayda waxaa waa 50 iyo waxaan jiraa 63, 42 sana baa leeyahay, 42 sana.
Da'da kuma dhibayso ilaa hadda?
Maya, ma dhibayso, diyaaraan waay meesha wax ka dhacay inaan gala. Marka bini'aadan markii la dhahaa oo bini'aadan waxay soo badbaaday markii inta 42 sana markii la dhahaa, about adi waxay noqonaysaa 500 oo ruux waa gaaraysaa.
Inta keligaa soo badbaadisay?
Keligaan badbaaday oo neefley nafley ay ku jiro, xoolo ay ku jirin, geel isku jirin. Geel wax ugu daran dadka bini'aadanka wax kasii daran waa geela. 24 saacad geel meeshaan ku dhacaa.
Ma ilaa geelkaa soo badbaadisaa?
Hataa ilaa geel waa badbaadiyaa. So marka geeleyda saas waaye, waa qaar waa ku dhintaan, qaar waa laga soo bixiyaa. Marka dadka waxaa ka daran geeleyda, geelaa ka daran oo hanuun ku ba'ay gugaan. Caqabad aniga kuwaas waxaa waaye daadadaan koo jiro oo intaas 42daas sano oon dabaal leeyahay oon dabaal ku ahay, waxaa caqabad u ahay dhanka maaragtay dabaasha xaggeed oo dhulka ruuxa la gala oo wax la raadinahaya, dhulka loo raadinaya ayaa igu dhibaysay, neefta macnaha igu xurmaysay, oo intaasna aan ku safray, aan weli kusii safraya. Hadduu Alla yidhaahdana waan sii wadanaa meel aan gaarsiiyo oo Ilaahay gaarsiiyo, waan sii wadaa waxaan leeyahay. Tababarkayga wax ku lahayeen, maxaa yeelay intaas aniga 63da sana dadki fiirsanayay waa daba nimanka sheeli naftoodii intii inaga fiirsanayay saasay dabaasha ku barinayeen. Oo aniga markaan dhex taaganahay waa geesiyaal, maxaa yeelay dadkii qabanayaan ka mid ahay, saasay gees ku yihiin, saasay ku dabaalinayeen, saasay dabaasha ku barinayeen. Shalay nafteeda markaan hubiga ku jirnay, aniga waxaa leeyahay waa taagan yahay duq, waa taagan yahay leeyahay, waa taagan yahay, ujeedaa ayagana biyaha liqaay oo biyaha waa gaagaabiya, qaar gaaban biyaha aad ugu laayeen. Marka duq waa taagan yahay, anaga maxaa weyeynaa ay leeyihin, war duq ma taagne, waa dabaal.
Taagnima.
Taagnima waa dabaal. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum.
Aad baa u
Waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa dankan hubigan oo marxaladahan xaaladan xun ay ka dhacaysa oo anagoo waayeel oo 63 jir ah hubi uu dhacayna, waa wax ay wax ka tiri karto waaye, wax ay ka qaban karto waaye, hataa qofkaas wax waa ka qaban karaa. Marka waxaan codsanaynaa hubigan daawo in nagala saacideeyo xagga dowladda iyo xagga dadweynaha, ninka Allah ninkii wax saacideyni karo, wax noo qaban kara oo qalabkaas nagu saacideyni kara, intaasaan codsanayna. Asalaamu calaykum.
Ciidan waa tii haddaan markaan galayna aad arkaysa, hoosaan ka soo qaaday, waa ilaa 40 foot. Hadda waa tan neefsan lahay. Haddii in yar kusii socdin, waxaa laga yaabaa inaas wadna aad failgaree dhici karta. Marka 40 hoosa usii socotay ilaa 40 aad soo noqotay, waa 80, waa waqti dheer. Intaan maqnaynin waa arkaysa umalayna. Marka qalabka oxygenka daa la heli lahay, wax fiican waaye, way fududaan lahayd. Marka saan uma neefsan lahayn, waana socon lahay ilaa dhowr kilomitiraan socon lahay. Hadda 50 mitir oo dadaba bisaan socday, wax yaraan socday. Marka awooddu ma lihin inaan ka soo qaadno meeshaas camal aan wax ka soo qaadno. Haddaad u tagto, waxaa waye inaad kasoo tagta, mar labaad ku laabata, soo xirtid, xerag kusoo xirtid, saasaan kusoo bixina. Ma ogi hadda oxygen haynin hore aan soo qaadanaynin. Marka qalabkaas haddaan heleen ama taageeraan heleen ama tababar dheeri la heli lahaa, waa fiicnaan lahayd. Dowladda keliya waxu malihi, cid kasta oo inay wax noo tari karta u malaynaysa oo dabaaleyda meel ay joogaanba kaalmayn karta oo qalabkaas ku kaalmayn karaan, dad oo muxsiniin oo wax haystaana jiraan, waa soo dhawaynaynaa. Ayakana wixii well wishes oo dhammaalo waa soo dhawaynaynaa.